Galab, haween, subax wanaagsan, guys. Maantana waxaa idin wadaa xalqad cusub ee taxanihii wiilkeena yaray Arthur. Waxaana jira dad badan igu soo dhahayaan xalqooyinka lasoo dhaqso, dad barnaamijkayga ka helay oo taageersan oonay jecel. Guys, anagta waa idin jeclaa, I love you. Dad xitaa waxaa jira WhatsAppka iisoo qabtay. Anyways, hadda waa soo laabta. Waxaan rajeynaa inaan dhammayn doono silsiladeena wiilkeena yaray Arthur. Xalqadii horena waxaa kusoo aragnay askarta isku dayaya inay xirxiraan Arthur markii uu soo galay boqortooyada jinka, markaasna ay soo dhex gashay Tessia, kadibna uu sheekaysay wax dhexmara iyada iyo Arthur iyo iyada inaa nafteeda soo badbaadiyey. Kadibna odaygii Firon ahaa imaaday kana damiinta askartii. Markay qasriga imaadaan, Arthur wuxuu u sheekeynaya waxa dhacay dhan. Inkastoo Aldabin uu ka diidaya, Arthur wuxuu u sheegaya uuna aqbali waayey. Ugu dambeynna waa iska fasaxay, wuxuuna ku daray ilaalo. Haweenkiina Arthur asigoo la sheekaysanaya Tessia ayuu wuxuu arkaa weerar dhinaca kale ka imaaday. Kadibna weerarkaas ayuu ku difaacaa Tessia, wuxuuna qofkaas noqonaa awoowda Firon. Fironkaasna uu rabay inuu baroobaysto Arthur si uu xaqiiqsado wuxuu sheegaya Arthur run yihiin. Kadibna xanuunka ayaa soo kacaya Arthur. Firon wuxuu sheegaya inuu xanuunkan dayi doono hadduu u noqdo ardaygiisa. Mideeda kale, guys, xalqadan inta guda gelin waxaa kuslisaa Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Waxaynu arki doonaa Arthur oo wadnihiisa ka dareemaya xanuun, si wadnihiisa uu qarxi rabo camal. Kadibna hortiisa wuxuu ka arkaa bahal weyn badan oo kaga fadhiya beerka, kaas oo neefta ku celinaya. Asigoona la yaaban wax socda ayuu wuxuu maqlaa cod wacay oo dhahaya "Arthur, Arthur." Kadibna indhaha markuu isku soo furo, wuxuu arki doonaa Tessia, Tessia oo ahayd mid soo kicinaysa. Wuxuuna ku dhaha: "Hurdo ahays, iga wareeji, saaxiibe." Ayadana gacmaha ay soo qabanaysaa, waana soo istaajinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Haddii hadda aad soo kac waysid, bahalka dhabta anaa noqonaya." Waana soo kaca, dharkoona isku soo bedela. Markuu is soo diyaariya kadib uu waddada kasoo baxaan, waxayna soo aadayaan dhinaca gaari safarka loogu diyaariyay safarkooda. Inta ay waddada ku jiraanna, Arthur ayaa waxa uu ku dhahaa Feron: "Awow, meeqa saac ay qaadanaysaa inaan meesha tagno?" Feronna asoo qoslaya wuxuu ku dhahaa: "Awowe, goormaa familigiina kasoo birtaa? Gabadhin waa jeclaatay." Arthurna wuxuu ku dhahaa: "Aniga ixtiraam ayaa u dhowa maana gabadhaadii aan wax naga dhexay malaan." Waxayna arki doonaan Tessia ku jirta garabka Arthur. Feron wuxuu ku dhahaa: "Xalay dhan maysan jiifan maskiinta, adiga xaalkaaga ayay kaa wareysanaysa maanta dhan." Wuxuuna ku dhahaa maadaama ayada ay tahay dhaxal sugaha keliya ee boqortooyada Elinod, horey maysan usoo yeelin dad weheliyey iyo walaalo, asxaabna iska daayay, sababtoo ah qof amiiradda inay asxaab soo yeelato adag tahay, taasina oo sababtay inay kelinimo kusoo nooleed weligeeda. Balse arrinkaasi oo isbedelay markuu ayada asal la kulantay. Arthurna wuxuu yahay wiilka keliya agtiisa ku khusayso kuna dhool cadeyso. Ferron wuxuu Arthur ugu mahadcelinaya maadaama uu noqday saaxiibkeeda. Daqiiqado kabacdina gaariga wuu istaagaya, wuxuuna ag istaagaya guri ku yaala hareeraha magaalada. Arthurna wuxuu isweydiinaya yuu noqon karaa qofkaani degan magaalada geeskeeda oo xitaa boqorkii hore Feron oo asiga lugtiisa ugu imaado. Kadibna albaabka ay ka furaysaa. Feron wuxuu ku dhahaa Arthur: "Islaantani waxaa la lahaa Renia, waana saaxirad, waana qof kuu fududan lahaa inaa aragtid hooyadaada iyo aabahaaga oo aadna la hadashid." Kadibna gudaha ayay guriga u galayaan. Arthurna wuxuu Renia weydiinaya: "Sidee baad igula hadashin doontaa hooyadeeda iyo aabahayga?" Ayadana waxay dhahaysaa: "Biyahan fiiri." Waxayna gacmada saaraysaa madaxiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Suuradeeso hooyada iyo aabaha oo hortaada taagan." Asna kadib wuu imagine garaysana, wuxuuna arki doonaa hooyadiisa aabihiisa oo kor fadhiya miis. Isla maalintaasna waxay ahayd maalinta dhalashada Arthur. Hooyadiisa iyo aabihiisa oo murugaysanne oona ka fikiraya maalintii ay ku dhumayay wiilkoodii Arthur ayaa waxaa korkooda ka maqlaya codka Arthur. Arthurna wuxuu ku dhahaa: "Hooya iyo aaba, isdejiya, weli waa noolahay. Markii abuurta ka dhacna kadib waa badbaaday. Haddana waxaa jooga boqortooyada jinka, waxaana ku dhex noolahay qasriga boqorka. Sababta idinku soo laaban waayana waxaa waaye xanuun yar ayaa jiro, mana soo laaban kara anoo xanuunkaas ka ficnaanin. Marka hadda waxaa idila soo hadlay si aa qalbiga noo dejiyay bis, waana idin soo laaban doonaa, hawlwalina. Waa idin jeclahay, hooya iyo aabo." Kadibna wuu jarmaa connectionkooda. Arthur aabihiisii hooyadiisna wayna farxan ayagoo murugeysnaya. Arthur naftigiisana wuu ooynaya farxad darteeda, maadaama uu ogaaday in aabihiisii hooyadiisa nool yihiin. Kadibna Arthur wuxuu fiirinaa Firon, wuxuuna ku dhahaa: "Waxaa diyaar u ah inaan noqdo ardaygaaga." Mar kalena Arthur iyo Tessia waxay aadayaan suuqa, waxayna u aadayaan wareeg. Tessiana ayadoo Arthur u wado meesha lagu gado dhinacyadii waxaas ayaa wiil yidhiis Arthur isku dhufsanayaan garabka. Kadibna Arthur wuxuu ku dhahaa: "Raal noqo." Inkastoo Arthur asigoo qaldanin oo dhahay "Raal noqo", balse wiilkii yaraa oo u hadlayay qaab kibir ah, wuxuuna ku dhahaa: "Waa kana, waa i taabatay, viruska bini'aadanka liita oo xaqiirka waa igu taabatay hadda, waa kana." Wuxuuna ku dhahaa: "Maadaama Firon uu ku jecel yahay ee special isku maleynin, still waxaa tahay bini'aadan yaroo liito xaqiir ah." Waxaana kadib tanamur ku sameynayaan Arthur. Tessian waxaa ku dhahaysaa: "Ilmahan yar naga wadi." Hadalkoodna waxaa kasoo qaadeen intaysan Arthur iyo Tessia bixin. Wiilkani wuxuu Arthur ku bilansana dagaal. Wiilkan wuxuu soo jeedaa family noble ah, wuxuuna ku dhahaa: "Aabahayga ima soo barin markaa yaraa inaan qof iga liita si fudud ku fasaxo." Arthurna wuxuu fiirinaa hareerihiisa. Markuu arkaya dadka caadi inay tahay nisaalkaas inuu dhaco oo aysanna dhibaato u arkaynin, Arthur wuu ogolaana, waxaana albiter meesha ka noqonaya Tessia. Wiilkii raana wuu booteena, wuxuu ku dhahay: "Diyaari wareeyaa." Asigoo af kala taagayana waxaa lagu dhufanaya hal feer, wuuna biyo halkaas feerna ayaa ku filinaya. Tessiana waxay Arthur ku dhahaysaa: "Waa ogaa inuu ku filinaya halkan feer, laakiinse dabaalkan yaa u sheegahe, Ilaahay qofa wax ogeyna cadaabin." Kadibna Arthur waxaa udaysaa meesha mamcaanka, waxayna soo gadanayaan nacnac waxaas. Kadibna waxay aadayaan maktabadda, waxay isku soo akhrisanayaan bugaag, waxayna usoo laabanayaan qasriga, waxayna aadayaan qasriga daaradiisa. Tessiana waxay Arthur weydiinaysaa inuu diyaarsan yahay tababarka soo socdo. Asna wuxuu ku dhahay: "Yes, waa u diyaarsanaa, laakiin wax yar cabsi ayaa igu jirto, sababtoo ah Feran wuxuu igu dhahay tababarkaas tababar adag ayuu noqon doonaa." Laakiinsna wuxuu ku dhahay: "Haddii aad adkaysatid, natiijada kasoo bixi doonto mid aad ku farxi doontid." Feron wuxuu weydiinaya inuu diyaar yahay inuu caqabadaha soo socdo oo gudbo. Arthurna wuxuu jawaabaya: "Yes." Feron wuxuu ku dhahay: "Maalintaasi caadi ku dhamayso, xanuunkana isku walwalsiinin." Arthurna wuxuu Tessia ku dhahaa: "Aniga diyaar ayaan u ahay tababarka, waxaan rabaa inaan noqdo.
Qof awood badan sida awowgaaga. Waxaana ku dhehaysaa aniga naftarkeyga kaamiraysan doona, balan ayaana ka qaadaysaa. Waxaana loo boodi doonaa time skipka 3 sano kabacdi. Waxaana arki doonaa Tessia oo sida caadada eed soo kicinaysa Arthur, ayadoona ku dhehaysa soo kaca haddii kale. Kadibna lugtiis ayay maanada kaga dhijinaysaa. Kadibna inuu hurdada kusoo kacay wuxuu ku dhahay, adig muwaalantaa sama lasku kiciyaa? Kadibna wuxuu ku dhahay, adigaa kusoo kaci waaya hadalkoodii, laakiin damn, 3 sano lee kusoo wareed, gabar qurxlay noqotay. Anyways, xalqadeena maanta intay ku dhamaanaysaa. Maxaana 3da sano soo dhaafayo dhacaas leedahay? Arthurna tababarkiis sidii u ballan qaaday ma usoo fuliyey? Kulantigan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.